Muqdisho saaki aroortii hore waxaa lagu garaacay dhowr madaafiic ah xaafado ka mid a magaaladan, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray dad shacab ah iyo qaar ka mid a hoobiyaashaas oo ku dhacay xerada ciidamada Soomaalida lagu tababaro oo ay dowladda Turkiga maamusho oo la yidhahdo Turkisom, kuna taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa saddex hoobiye ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaceen xaafado ka mid a degmooyinka Kaxda iyo Dharkenley, xaafado ka mid a degmooyinka Kaxda iyo Wadajir, waxaana la sheegay in laba ka mid a ay ku dhaceen gudaha xerada Turkisom, halkaas oo ah saldhigga military ee ugu weyn oo ay dowladda Turkiga ku leedahay Muqdisho ama Soomaaliya, laguna tababaro ciidan Soomaaliyeed, halkaasina ay degan yihiin saraakiil ajaaniba oo dalka Turkiga u dhashay. Lama helin xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi gudaha xerada ku dhacay, mana fududa in la helo, sababta oo ah saraakiishu waxay sheegeen inaysan access amaba fursad u haysanin inay gudaha xerada galaan, soona qiimeeyaan ama ay ogaadaan waxyeelada halkaasi khasaare ah oo ciidamada ka soo gaaray. Waxayse u badan tahay, sida ay warku ku sheegeen saraakiishu, inaysan jirin khasaare weyn ama khasaare madaafiicdaasi ka dhashay. Laakiin waxaa jira hoobiye ka mid a madaafiicdii saakay lagu riday degmada Wadajir oo ku dhacay guri shacab ay deganaayeen. Waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof, waxaana la warinayaa inay ku jiraan qaar ay dhaawacyadoodu liidato. Si rasmiga looma oga halka madaafiicda laga soo riday, laakiin saraakiisha amnigu waxay malaynayaan ama ay tuhmayaan in laga soo tuuray xaafado ka mid a degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladeeda amni waa ay deganeed, marka laga reebo meelaha qaar oo ay dhibaatooyin ka dhacayeen, sida maqaayad nin isku qarxiyey oo ku taala aagga xaafado ka mid a degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagaarka isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Qaraxaasi ismidaaminta ahaa oo maalmo ka hor dhacay waxaa ku dhintay dad, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Laakiin madaafiicdii saaki Muqdisho ka dhacday ayay isweydiinayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay wadaan baaris lagu raajoogo dad la aaminsan yahay in madaafiicdaasi ay soo tuureen ama xaafadaha Muqdisho saakay qeybo ka mid ay ku garaaceen. Marka ay hagaagto ama ay suurto gasho in lasoo qabtana, warbaahintu ay la hadli doonaan booliiska Soomaaliya. Saraakiisha amniga ee booliiska waxay warinayaan in ay xoojiyeen oo ay labalaabeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, la kordhiyey baraha kontarool iyo goobaha gaadiidka lagu hubiyo ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna dadweynuhu ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanku. Meelaha qaarna digniin ayay hore uga soo saareen, sida in la joojiyey xeebaha magaalada Muqdisho doomihii ka shaqaynayay xilliyada maqribka ama habeenkii ah sababa dhanka ammaanka ah. War booliiska ka soo baxay ayaa toddobaadkii hore lagu sheegay in aan la mamnuucay ama aan la ogoleyn arrintaas sababa dhanka amni awgeed ah. Xaaladda magaalada ayaa waqtigaa degan. Wixii warar ay kasoo kordha madaafiicdii Muqdisho lagu garaacay ee khasaaraha ka dhashana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.